Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin, meel fiicantiin baan rajeynaya meel kasta joogtaan. Insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa ama kusoo duubi doonaa casharkeeni imtixaana inuu ahaa qaybtii Photoshopka. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa sidee backgroundka looga saaraa sawirkaaga ama looga remove gareeyaa. Markaa siyaabo fara badan oo kala duwan baa looga remove gareeyaa ama backgroundka looga saaraa. Laakiin waxaan soo qaadan doonaa insha Allah hadii ka dhigo waa laba qaab ama saddex qaab baan eegi doonaa. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeeni. Photoshopkeeni markaan soo kicino, hore waxaynu naqaanay inagoo create leh oo daaqadaa sare gelayna si aynu design soo samaysano ama shape waxa soo qaadano. Laakiin waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano open. Qaybtan open tan iman doonaa si sawirka laftigiisa soo qaadano. Markaa sawiradu waa kuwan, sawir alla sawirkaa doontaa soo qaadan kartaa. Sawirkan kale soo qaadan hadda kan yaala idin muuqanaya. Waxaa leeyahay open baan leeyahay. Sawirkan u baahan markaa inaan ku sameyno waxa loo yaqaano casharkeena. Sawirkeena halkan markaa yaala dhowr qaab baad markaa background uga saari kartaa sawirka laftigiisa oo kala duwan markaas. Waayahay, marka laba iyo saddex baan eegi doonaa insha Allah. Qaybtan baynu iman doonaa waxa loo yaqaano selection toolkan. Waxaan doonaa right click sii, dadna selection waxa loo yaqaano tool baan odhan doonaa. Selection tool marka saa u niraado daaqada lana soo baxdo, halka waxaa noogu qoran waxa loo yaqaano select subject waxa loo yaqaano. Click baan siin doonaa markaas, dadna way yara sugaynaa si backgroundka sawirka looga saaro ama backgroundka looga remove gareeyo. Hadda background sawirkeena waa la doortay, waa arkaysaan. Move tool bayn leenahay, sawirkeena waa maxay, waanu qaadi karnaa. Macnaha sawirkeena hadda waa kan, backgroundka waa laga qaaday. Deedna tusaale halkan waxaa leeyahay control iyo M baan leeyahay si shape cusub aan u samaysto, daaqad cusub ama background cusub. Deedna aad u aragtaa backgroundka aan u geeyay sawirka. Waayo halkan aan leeyahay sawirkaygu soo noqo, soo jiid, deedna tiraa maxay qaybtaa kala keen. Sawirkeena hadda waa kan, soo arkaysaan. Macnaha sawirkeena waa kan, backgroundka waa laga soo qaaday, background kale keen. Waayo habkaas waa habka koowaad ee aanu sameyno backgroundka loo yaqaano sawirkaas lagu saaro. Waxaan ku noqon doonaa isla qaybteena hore sawirkeena. Sawirkeena hadda waa kan, backgroundka waa ku yaalaa. Mar labaad waxaan kusoo noqon doonaa isla selection toolka baan iman doonaa. Right click baan leenahay, magic wand toolka hoose dooran karnaa. Isna halkan waxaa ku qoran maxay select subject wax loo yaqaano. Click baan siinaa isagana soo kale. Waa yara sugaynaa. Hadda sida selection waa sare waa arkaysaan. Waxaan leenahay maxay move tool baan leenahay, isagana waa ka backgroundka laga saaray, soo jiid, isagana halkan keen, backgroundka soo duldhig. Macnaha isna waa maxay sawirkii labaad weeye backgroundka ka saarno, isna waa kan. Macnaha labadiina sawir backgroundka laga wada saaray. Hadda waa kuwa halkan inoo yaala. Marka labada qaab waynu eegnay. Qayb saddexaad baan ku dari doonaa markaa sawirkeena background insha Allah. Qaybta saddexaad waxaan leeyahay labada sawir waan iska saari doonaa. Waayahay, control D baan leeyahay si backgroundka looga noqdo. Qaybta saddexaad waxaan tegi doonaa sawirkeena halkan yaalla laftigiisa aynu laba ka dhigaynaa. Macnaha koobiye plus hadduu tag, waxaa leeyahay sawirkeena soo jiid, dhinaca tira maxay plus. Waxaa leeyahay sawirkeena ka qaad shapekan, qaybtan plus aan tegi doonaa. Sawirkeena hadda labaa laga dhigay, macnaha waa la koobiyey. Haddii kale waxaa odhan kartaa sawirka halkaas ka yaalla control iyo J, macnaha sawirkayga laba iga dhig aynu odhan karnaa. Control iyo maxay J baan leenahay si sawirka laba laynooga dhigo, macnaha laba qayb laynooga dhigo sawirka. Adigu waa arkaysaa. Kaasna waa maxay, waa kan backgroundku waa maxay, waan soo qaaday, waan soo qabanay. Macnaha control J baa leeyahay ama layer kun baad dooran doontaa, automatic baa layer one maxay sawirkaaga background looga saaraya. Deedna qaybta doontada meesha doontada maxay geysan kartaa sawirkaagaas, oo meesha alla meesha jeceshahay baad u qaadan kartaa. Okay, intaan marka ka nimaadno aan sawirkan soo qaadno, file bayn leenahay, open. Marka sawirradan oo dhan waa isku wada mid, kii alla kii aad doonto ku samayn kartaa, kii alla kii aad doonto isticmaali kartaa. Kanoo kale soo qaadan kartaa oo soo dego, haddii kale sawirro kale ku jiraan kanoo kale soo qaadan kartaa. Waxaasoo dhan sawirro waa isku wada mid weeyaan. Marka aduu kii background wataa ee aad u baahan tahay inaad badka ku samayso ayaa soo qaadanaysaa insha Allah. Waayo kanoo kale aan open, control iyo zero baan la isleegu soo dhaweeyo. Kanoo kale waa ka saari kartaa isna oo wax weyn maaha, isku fudud yahay. Waayahay, marka sawir baynu u baahannahay caadi ah oonu backgroundka inta ka saarno aynu ku samaysano wax loo yaqaano design-keena. Waayahay, marka sawirka kan bay soo qaad. Marka hadda sawirka kaa sawir dooran yahay kanoo kale, sawirka caadiga ka iska taagan. Kana markaa u baahan hadda ka saara backgroundka, backgroundka dambe ka remove gareeyo dhammaantiiba. Backgroundka haddana maxay laga saaran u baahan. Haddaba sida backgroundka haddaba uga saarno, backgroundka haddaba isticmaalno, magic eraser toolka laftigiisa waa tegi kartaa. Qaybta magic eraser toolka oran kartaa, ku dhufo magic eraser tool. Tana shape hoose loo yaqaanaa. Kan laftigiisa backgroundka uu kaa saaray, soo arkaysaa backgroundka laftigiisa kan maxay uu kaa saaray. Laakiin wuxuu kaga kuwa kale kaga xun yahay isagu Macnaha backgroundkaagu waa inuu shape-ka sawirkaaga iyo backgroundkaagu waa inaan isu ekayn. Macnaha dad baahanta shayga background ka saarayso iyo sawirkaagu waa inaanay isu ekayn. Hadda waa arkaysan gacanta iyo sawirkaa waa la isku jaray, waa la isku saaray markaa labadaas. Marka markasta waana sawirkaaga iyo shape-kaagu aanay maxay islahayn weeyaan. Labadaas dhibaatada qulu leeyahay waa labadaas oo keliya. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Sawirkan toos markaa editka caadiga u samayn doona insha Allah. Sawirkan markaa backgroundka toos uga saari doonaa, inaynu ku samayn doonaa editing iyo backgroundka si laga bedeliyo waxaas oo dhan samayn doonaa insha Allah. Waayahay, sawirkan kan yaa laftigiisa waxaa leeyahay Control J baan oran doonaa insha Allah. Waxaan daaqadan sawirkan iga qaad. Waxaan leeyahay maxay plus ka dhig sawirkaygan ama laba shape ka dhig. Hadda sawirkan laba shape ay dooran. Marka qayb saddexaad oo backgroundka si looga saaraa baynu eegi doonaa iyana oo halkan kusoo kordhin doonaa. Hadda sawirkeen labaynu ka dhiganay, macnaha waa Control J baynu nidhi. Waxaan tegayaa qaybtan properties waa windowska, hoos baan soo degay, waxaan dooran doonaa properties. Macnaha properties daaqadan loo yaqaano. Properties markaa soo doorto, halkan shape-kan oo kale kuu soo baxaya, hoos bay soo degaysaa, remove background ay ku qoranta soo arkaysaa, kaas ku dhufanaysaa. Waad yara sugaysaa intaas la doorayo. Hababka ay soo marnay oo dhanna waa sax. Macnaha hab alaabkaad doonto adigu waad uga saari kartaa, hab alaabka doonto maxay ay isticmaali kartaa. Waayo, intaa markaan soo qabno daaqada waan iska xidhaynaa. Hadda haddaan ishaa yar qariyo, maxaa la sawirkii la sameeyey backgroundka waa laga saaray meesha. Macnaha backgroundkii waa laga remove gareeyey. Idaa hadhowto markaad u baahan tahay backgroundka sawirka kan iska dhigin garee. Macnaha shape-kaaga hadda waa kan, sawirkeeni backgroundkiisa waxa waa la remove gareeyey, waa laga saaray meesha. Marka hadda waxaan soo baranay dhowr macnaha sawiro kala duwan baynu soo kasoo saarnay backgroundka oon soo eegnay. Waayo, ugu dambeyntii saynu cashir kusoo gabagabayno, waxaan tegi doonaa file, waxaan oran doonaa open, saynu background kale soo qaadano, qayb background aynu samaysan insha Allah. Ka backgroundka waa sawirada background loo yaqaana, kanaad ka soo qaadan doonaa ama background kale aad eegi kartaa, tusaalahaan oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, kanoo kale aad ka soo qaadan kartaa. Macnaha waa background dambe inaan sawiro kale u samayno shape kale. Waayo, isla sawirka hadda isticmaalayna kan background uga dhiganaa markaas. Waayo, sawirku waa kan. Waxaa oran kartaa maxay waxaa loo yaqaana shape-kaaga soo qaadan kartaa saa doonto. Background hadda waday waa dhowr siyaabad soo bar background looga saarayo. Waxaan tegi doonaa sawirkan, soo jiidi doonaa backgroundkiina hadda maynu keeni doonaa. Marka sawirkiina hadda waa kan. Waxaan leeyahay Control S baan leeyahay, saan yara weynaysiiyo. Idan sawirku waa kan. Macnaha sawirka hadda shape background ka bedelnay oo background dambe sameynay. Isla sawirka waxaan u baahanay magaciisa inaan ku qorno, qofkan magaciisa oo kale, tusaale oo kale. Marka actorkan waa actor caan oo dee lasoo wada yaqaano. Waxaan oran doonaa tagti, waxaan tegi doonaa qaybteena qoraalka ama text wax loo yaqaano. Textiga markaan soo doorano, yar sugaya inta qoraalka lasoo saarayo. Hadda waa lainoo soo saaray textigii. Markaan click siiya markaas, tusaale ninkan magaciisa qoran ku qoraya. Waayo, ninkan waxaa la Akshay Kumar baa dhahaa, magaciisa waa ka. Hoos uu soo degay, waxaa maxay Indian actors. Waayo, magaciisii baan iska soo qoray, wax kale ma baahni. Waayo, select baan leeyahay, waan hoosaan dhexda centerka u dhigo, halkan soo dejiid, fartun yara weynaysa insha Allah. Okay, fartan taas ma ka dhig. Waayo, fartan aan kalarka bedelo, caddaan ka dhigo si meesha uga muuqato. Okay baan leeyahay, xaggana okay baan leeyahay. Hadda markaa qoraalkii baa sarreeya oo qaybtii qoraalka arkaysaan. Sawirkii qoraalku ma istaamari, wax kala qaban maayo. Anaa sawirku ma leeyahay xagga daamari, qoraalku ma leeyahay xagga daamari. Haddaba istaamari waa arkaysaa, qoraalkiina waa dambeeya, sawirkiina waa soo qoray. Meesha doontaa dhigan kartaa, halkan markaas ka dhigi kartaa. Marka insha Allah dilaa kadiya casharkan maxaan ku baranay sida backgroundka looga saaray, inagoo dhowr qaybood eegnay iyo textigaas kale dad baahan tahay sida background kale loo geliyo kale, tusaalahaan oo kale, ayagoo inta ka advanced oo casharada backgroundka dhammaantood la fukarin insha Allah. Hadii kale qaybaheena dambe ku arki doonaa. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.